Heesahaada badanaa saan aragnay waxaa kasoo muuqda gabdho ajaanib ah, Faransiyaalaha, abaabooga, mateekada, hoolaha maraakiibta yaa dhoolo tus military ka samaynaya. Marka maxaa sababay adoo gabar Soomaali heli kartid, yani hees la duubi kara, inaad gabar ajaanib ah la duubtid?
Horta niyo, waxaa hore loo yiri, mataqaanaa?
Si fiican. Qurux ku dhiigle Nawaal, gabdhaha jinnigii jaceylka ku kici.
Sida ahaanu dhegaystay sawdkahaaga wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, The Family Empire, boom boom in the house, Qurux ku Dhiigle in the building. Fanyo garabkayga yaa maanta taagan? Is your boy.
Shibo, nin weyn, ninkasii weyn oo Ilaahay walba dunida caalamka joogtaan, waan salaamaya.
Kale ilaab waxaa waa hadal waaweyn kaa soo fuqay maanta. Yeah.
Maanta waa laisu fadhiyaa. Anoo aamusan lay arki jirtay, maanta ninka inaa hadal ku buubiyaa rabaa isagoo dhan.
Kuxumaan leela mara. Asxaabtayda, waxaan soo celinay barnaamijkii dhextaalka noo ahaa, wareysyada aan ka qaadayay asxaabtayda ii dhadhow. Wax badanaa aragteen Atrisha dhinacayga fadhisa, yaa Kajal Halawdi. Maanta waxay ag jooga the real nigga, my brother Wizi, anigoo raba waxyar wareysiya noloshiisa dhanka fanka ku saabsan inaan weydiiyo. Horta barnaamijkeena intaan dhex gelin oo aanan ku taraarixin, yaa hal iyo laba qac ka sii magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Amiin Faarax, magac dheer B. Waana salaamaya Jaag asxaabtiisa.
Samigeeda tahay Amna Maxamed Bashiir Maxamed. Intaanan barnaamijkeenii sii guda galin, waxaan jeclaan lahaa heesihiisa hal iyo laba inaad qac ka siisiin, maxaa yeelay First Brown iyo Fiki Manaj iyo Fili Weyn iyo Batula Rihanaba waa dhegaysatiin. Wiilkan wiil dhalinyaro waa, heesihiisa hal iyo laba qac ka sii.
Kolkoliyo kor u hay jacaylkeena, kor u hay konkarooni kaafisa kalinima iga dhowr kadeed iga tahay nakeeno siinay nake kirig iyo kow lama.
My brother Wizi, maxaa ka leedahay?
Ninkaas nin shaqo tag waa ma
Bis adaa isku ximaamadimi ah. Su-aashii ugu horeysa aan ku weydiinaya waxaa waaye, heesaada heestee ugu jeceshay?
Waxa uu jeclahay jecelba ku hayo maystir.
Ababala.
Anuwan dareemay maystir.
Fanyo.
Isheegan weyday maystir.
Kibish in the house.
Karifa koko.
Ana kifada ee ikoy, kifada ee ikoy, ana ku raba ee kaalay, ku raba ee kaalay, mimi nakupenda kuja karifa koko.
Haye.
Ruma karika koko.
Garabka muruqi gali. Wow, laxanaa ka dhacay iyadoo Ingiriisna gelid kuxumeen.
First degree murder, put that in a paper when I'm pulling the mic, pulling bitches aside, wakipiga kelele wakisema wizi yana ukijana.
Haye.
Baya ametoka Mandera, anatupa mistari hizo zake ni kali.
Haye, imbaya imatoka, maskaxda maxaa afka ma fuqdin, imbaya imatoka dhaday, haddana waxaa waaye first degree aad tiriyay saaxiibo, lacagga noocaan waa iga gadan yahay kali lab. Waxaa kaloo ku weydiinaa, intaa fanka ku jirtay ma jirtaa wakti adag ku soo maray oo aad ku sigatay inaad fanka dhan joojisid? Maxaa yeelay shakhsiyaadka biniaadamka markay nool yihiin waxaa jira waqtiyo xaalad adag soo maraan. Marka waqti ma jirtaa xaalad adag intay ku soo martay aad ku sigatay fanka dhan inaad joojisid, hamigaana uu soo yaraado?
Waxaa dhacday fanaan baa lagu yeeray, oo lagu balaminaya asaa magaalada kale kaaga horreeyey inuu asaa kusoo Garab qabanayo.
garab qabana.
Marka garab qabashka u baahnaan wuxuu ahaa dadki in la ibarde. Lagu dhahaa, "Jack, ninkan baro," you see.
Maasha Allah, oo dadkii fanka kaaga horreeyey.
Yeah. So waxaa dhacday anuu Islii ma degnayn, Isliyaa imaadaa, maqaayada fadhiistaa 3 saac ilaa iyo 2 saacadood maqaayada fadhiyaa. Marka la waca wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa aniga."
Si fiican.
Waa imaanaya, hal wadada soo maraya, waa kan, waa soo galay.
Meermeerin.
Ha, habeenaa u galo, waa laabtaa, haddana maalin kala imaada taa kale. Haddana sidii saddex mar markay dhacday, mid kale isqabanay oo anoo kii sugayay, mid kale salaamay. Waxaan ku yiri, "Saanaa jirto, de meesha idinkaa igaaga horreeyay."
Maxaa leedahay?
Maxaa leeyihin? Se waxaa liigu dhahay, mataqaana, niyo horta waa dadaalaysaa, ma fahamtay? Laakiin isu soo qaad, caanimadan ciyaar ma ahan.
Si fiican.
Inaad isu soo adkaysid waa inaad tahay kor u soo qaad.
Shukulaataa tahay, derbi shuba iska dhig.
Haa, Dhigaa lagu dhahay.
Kaasoo lagu dhahay. Ilaahay warafaadi.
Isu soo adkay, ma fahamtay?
Si fiican.
Walaahi hadalka igaagama daran. Horta gurigaa tagay isku dhex buuqay, ma fahamtay?
Islaadahay.
Ha, waxaan iska joojiyey, ma fahamtay? Dambi ma kugu jirteen.
Maasha Allah.
Haddana waxaa yidhi, niyo Kaale, asaga meeshuu uu kasoo bilaabay maa joogta adiga?
Never give up.
May.
Waa maya, meeshuu joog la rabtaa mo.
Si fiican.
Meesha inaad gaartid waa.
Marka qofkii role model kuu noqday.
Muwaalanta adi haa.
Maasha Allah.
Waxaa iri meeshaas ayada ah maanta aad joogtid, meeshu xeerada salkeeda lasla taab, ma fahamtid?
Weyzi, waxaan ku weydiinaa, heesaada qaar waxaa waaye af Ingiriisa ku haystaa, sida heestaada Radio oo kale, heestaada I'm the King oo kale. Marka heesahaada adoo afka Soomaaliga u jeeda, maxaa sababay in af Ingiriis ku haysto?
Horta niyo waxaa waaye luqadda Ingiriiska kow international waaye oo dunida dhan looga hadlaa. Sawaaxiligana anaga ku hadlaa, ma fahamtid? Marka waxaan u sameeyey taa midda koowaad inay heesayda international noqdaan oo qof gaal muslim ba ay fahmi karaan Soomaaliya ku hadlayn.
Si fiican. Si fiican.
Midda labaada waxay tahay dhalinyaro Soomaaliya jirto oo qurbajoog ah, waxaad ku heshiisa aan garanayn, laga yaaba shakhsiyadaada inay ka heleen ama flowgaada ama laxankaada inay ka heleen, laakiin waxaad ku heshiisa aan garanayn, ma fahamtid? Ayagana labada xabo luqadda kumaana dhalan moogta.
Si fiican.
Beerkaa ka gelaynaa.
Weyzi, waxaan ku weydiinaa, heesahaada badanaa saan aragnay waxaa kasoo muuqda gabdho ajaanib ah, faransiyaalaha, abaabooga, mateekada, hoolaha maraakiibta, yaa dhoolo tus military ka samaynaya. Markay agtaada soo istaagtaba yaa dhulgariir lagu ridaya. Marka maxaa sababay adoo gabar Soomaali heli kartid, yani hees la duubi kara, inaad gabar ajaanib ah la duubtid?
Horta niyaho, waxaa hore loo yiri, mataqaanaa?
Si fiican.
Godka mar laga qaniiniyaa, mar labaad laga qaniin, moogtahay?
Si fiican.
Cilada jirta waxay tahay gabdhaha Soomaalida waxba kama qaldano, intii dumar wanaagsan way wanaagsan yihiin, balse hadda ka hore qabsatay heesaa sameeyey, xaflada hees ka qaaday, heesta waa lasoo xareeyey, habeennimaa la isoo wacay, waxaa laleeyahay telefoonmaa kala goy la. Maxaa jiro? Hooyadee daawanaysay, baasha iga saar YouTube.
Heesta iga bixi.
Abuu iga bixi, hal maa laba maa. Kaafi jooga dhan bro baro soo wacay.
Si fiican.
Iga saar bro, walaalkay idilay, waa la itumay, guriga banaankiisa taagana.
Waa gabdhihii heesta aad la duubtay markaa YouTube soo gelisay, waqti aad gelisay, waxay ku dhahay iga saar.
So inaan risk kala qaato ma rabo. Qofkan Kenyaatiga ah heestii sameynayo warqadda ka saxiixanaya inaysa qaldaneen, inay maskaxdeeda joogtay markay heesta sameynaysay.
Shaft.
Inay lacag qaadatay, dan kuma qabsanayso.
Weligeedna YouTube-ka ma ka saaraysa.
Yeah, laakiin Gabadha Soomaalida ah hees baa soo qaadaysaa, in adeerkood oo weligeed aan la hadlin ku dhahayo, "Waryaa, gabadha anaga maxaad Video ugu samaysay?
Agreement. Ka saar.
Ka saar."
Ama waxaa laga yaabaa gabadhii gabar kaloo saaxiibadeeda inay dhahdo, "Allah bala heshay, heestaas baan kuugu arkay, inkaan heshay maxaa waaye, ninka odayga waxaa waaye waa kuugu dul wareegtay."
So
Marka sababtaasaa dhalisay.
Ciladaasa jirto, xumaan ma jirto. Ani Soomaaliya isaga marka ka hadlaysaan waxaa lehaysaan oo
Gabar ajnabi oo la heesta.
Midaa jirto. Mid kale, haddii gabar Soomaali aan la heesi lahaa gabdhahan, okay, waan wacnaa oo waa lala hadlaa, dadaa la xiriiro, hees baan rabnaa inaa noo duubtid, ma ka heli karnaa? Haa, waa heli kartaan. Dharkeedii waxay ayadaa la imaanayso, dirac lima ma dhihi kari aniga, qofkii Soomaali maaha, is astur ma dhihi kari, sida ku dhalatay weligeed dhar dheer may xirin, ma fahmaysaa?
Si fiican.
So qofkaan markaa qabsanaysa marka heesteeda la duuba waa aragtaa jeclahay. Qofkaan directorkan ku dhahaa isoo istaag, isaan usoo qabo, hore orod, waxa aad la imaanaysa maaha, qofka isma garanaysaan, ma fahamtay?
Ada ereyadaad leedahay bes.
Adiga waxaa leedahay waa lagu wadaa, waa lagu director garaynaya, ma fahamtay? Haddii gabar Soomaaliya hees ay qaadi lahayd, macquul maysa noqoteen gabar cajarkeeda muuqdo inaa hees la sameeyo, ma fahmaysaa?
Waxaad wadatidna maaha.
Yeah, Waxaan waa la keenay, ani xataa ma keena, fahmaysaa?
iyadoo la timi.
So insha Allah waxaan jecelnahay, waan isku dayaa inay si ka wanaagsan aan sameeyo. I know qof diin lahaa aniga naftirkeeda Soomaaliya ah, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Heesta gabra way soo aniga admaa kusoo wataa, aniga heesta soo istaajiya.
Kacdhe yaa. Marka waa ka Wezi waa idinka garbaxay, adinkana waxaa waaye commentiyada dadka aa jugta ka gedilaysid, dhareerka aa geenaysid, bes ka dhahayaa.
Mid kalaa jirta niyo. Jugjuga xataa maaha. Gabadha cadiinka ah ee midabkeeda uu cad yahay ee timaheeda dhabarka joogaan ee dhahaan dadka carabka bilan keenaan.
Aada weyn. Si fiican, aabo abo xabad shidan.
Shidan.
Angelina Jolie.
Maalinta gabadha madowga ah ee jirkeeda midabkeedu uu madow yahay, ilaa waa cad iyo madow soo ma? Waaba waxaa lagu leeyahay war wuxuu soo watay mid dhafoor muurdi ah.
Discriminations into the houses mano.
Cusurnimo waa waxaas.
Ama qaladka caddaan iyo madow si fiican u jugdhow, ama waxa waaye ha kala saari.
Qofka laba waayo, waa fulxun yahay, waa qurxan yahay, ma fahantay?
Laakiin madowga abti waa madowna, aniga ma ii jeedid miya? Sabab madowga chocolate aa layahay meesha.
Laakiin ada naftirkaada waxaan ku leeyahay, gabdhaha ajaanibta aad soo wadanaysid, xabadoo kastoo qurxoon oo soo jiidasho leh soo wadiyaaqay, haddii kale jugta lagaa gidiraa. Dad waxaa jira kulana maajo dhaha indhaha wax ka cun.
Kulana maajo baradhadii waa keenay, isku kaa daraa waxaan.
Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxaa waaye, Weyzi, heesaad duubtaa. Qofka markuu heesa duubo, heesiisa shakhsiyaad waxaa jira reaction ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaadkaas reactionka ka bixinaya qaarna inay kusoo jiitaan oo si fiican heestaada reaction ugu bixiyaan, qaarna yacni dhaliilaha iyo qaladaadka aad leedahay ay sheegaan. Marka sidee u aragtaa markii heestaada reaction laga soo bixiyo kale?
Walaa horta miyaa qofka qaladkaada kuu sheego, horta waan salaamayaa dhalinyarta wax bixiso. Mideeda kale, inta si wanaagsan heesaga ugu bixiso reaction amaba directingka aan qaatay iyo heesta aan sameeyey ka hesho, waa waxaan doonayay.
Si fiican.
Waan salaamayaa. Ninka si xun uga hadlayo asna mid buu leeyahay oo soo dhawow. Heesta haddii wax ka qaldan yihiin, waa in la sheego.
Si qaladkaada sax.
Shaqadiisa Si marka dambe aan maaragtay uga fijignaado. Laakiin haddaad soo geliso personal, dad waxaan arkay Personal attack ka dhigayo.
Personal attack.
Walaahi haddaad reaction iga bixisid oo personal attack aad igu sameynaysid, ayadana YouTube waa shaqada iskaga qabta, ma fahamtid?
Si fiican.
Si farsamaysan oo wanaagsan.
Adiga reaction kalaad bixinay.
Anigana reaction wanaagsana kaa bixina, waa haddaad personal aad u taggaranaysid.
Si fiican.
Ma fahamtid?
Maasha Allah.
Waan salaamayaa, si wanaagsan ha loo shaqaysto.
Waxaa kaloo Weyzi ku weydiinaa, maxaa kaa farxiya, maxaana kaa xanuujiya? Maasha Allah, dabeecadaada waa kurafti tag, wax badan lagaa ogaado. International rufiyaad ma jirin an leewaay.
Maxaa iga farxiyaa?
Maxaana kaa xanaajiya? Yani cidbid kabaabiyi aan kugu dhuftay camal waaye, darandoori alla abo.
May, walaahi waa badan yihiin, taas waan ugu fikiraa. Walaahi horta niyow, andhehe waxaa iga xanaajiyo zaaid been abuurka.
Si fiican.
Waana mid ugu badan ee maanta Soomaaliyeed ay ku kala go'aan. Labada qof oo isku wanaagsan, wiigan inta aa aragtay, wiig kale aan isla hadleynin, been abuurka.
Oo nabkac oo kale been in laga sheego. Maxaa kaa farxiya bari? iPhone 12 ay igu dhigi, anaa kaa horeeyey.
iPhone 12 maahan. Waxaa iga farxiyay niyow inaa maaragta qof saake aanan isku meel kasoo kicin, haddana inaan ka farxin karo, aniga aragtidayda ay farxad gelinayso.
Maasha Allah.
Qof iga soo horbaxayna saaka isku meel jiifan, markaa kasoo horbaxa ku farxaya aragtidayda inuu arkay.
Weysi waa ku taageeraa, shafka shaf ku saaray, yani taasaa ku farxda. Maasha Allah, waa ku taageeraa, aad u jeclay, aad ugu baday.
Og taageera ma adigaas haddaa iga hor imaadid aad ku farxday.
Ha.
Ima taageerto ku ogaa.
Maasha Allah, maca muraayadda ma cuqdad nafsi kugu dishay. Waa kugu farxa ma wayse.
May, kama wado walaa qof bini aadam farxadiisa Markay farxad aad gelinayso qof bini aadam
Kafta waa. Oo sabab baa u noqonaysa oo maalintiisa aad samaynaysa. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa aragtay goob ay heestaada ka daaran tahay ama aroos, markaad maqashid heestaada ay ka daaran tahay, shacabkiina ay farxad dareemayaan, adiga what kind of feelings, yani dareenkaada ka waran?
Awal niyo, awal waa dhibsan jiray, mafahamtay?
Waa xishoon jirta.
Waa xishoon jiray, waa ka bixi jiray meesha, laakiin hadda beryahan waa is adkeynaya.
Ani waay ma dhada weliga, ani waay kaneesta qaaday, wallahi ani waay.
Awal maxaa la jiray taqaanaa? Heesaa la daaraa, mogtahay? I remember heestoo hal heesaa lahaan jiray, mogtahay?
Aad u weyn.
Inaan ku kolkoliyaan rabaa, kontonkiiska dhalaan rabaa.
Inaan ku kolkoliyan raba, kontonkiidka dhalan raba. Baby, are you from Jigjiga? 'Cause qalbiga adiga ligliga. Caanaha kabo kabudhe, labintana marso.
Adduunku inay gaartay ilaa Balil, nin weyn oo magac lagu lahaa marka ilaa anna markaas halkaas xabaale, mogtahay?
Maasha Allah.
Wiilka Balil leheesaa leeyahay marka. Lama garanayo heestayda markay arkaan, kuwii agtay jooga u sheegaan, ad maa qaada laleeyahay. Waa isxumeyn jirnay marka, laakiin haddeertaan la joogo.
Maasha Allah.
Hadda waa
Hadda kolkoliyo kori qaadiya, hadda waxaa meel walba ay ka daaran tahay.
Si wanaagsan.
Marka barnaamijkeeni meeshuu noogu dhammaaday. Hal iyo labo ugey kibish kibish in the house.